Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada su-aalihii Shible iyo Somali Cable oo isbuuci mar aad kala socotaan TV-ga Somali Cable, si gaar idinka yimaaday stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Waxaadna barnaamijkan idinkugu soo gudbinaa jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Ajir xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala qayb gala halkan kasoo gudbiya. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka oo ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garoowa daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawo.
Shukran, waa dhawa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Waxaan nafteyda mar walba aan isweydiiyaa su-aaltaasi oo ah wax walba oo aan sameeyo amaba aan nolosheyda ku dhacda in Ilaahay hore iigu qoray, taasi oo ay tahayna mararka qaar ayaa haddana waxa aan isweydiiyaa camalka wanaagsan ee la xisaabinayo. Marka een sheekhow, bal sharaxaad waxaad iga siisaa farqiga u dhexeeya qadarta Alle ee qoran iyo acmaasha wanaagsan ee la sameeyo, dembi iyo ajir labadaba. Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi wala, ama bacd. Cabdiqaadir, su-aasha qadarka ku saabsani dabcan waqti bay u baahanaysaayo, waa baab mar kastoo hoos loo sii fiiriyahay ay badan tahay in lagu wareero. Qadarku culimmada waxay yidhahdeen waa sirullahi fii khalqih, uunkan sida uu abuuray, sida uu wax u jaangooyey, wax kooban baa laynooga sheegay. Wixiise kale faahfaahinta iyo in badan oo ka midana Ilaahay baa la gaar noqdo, waa laynaga qariyey. Aadamuhu aqoonna wax yar baa Ilaahay siiyo, wuxuu yidhi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga wax yar unbaa laydin siiyey. Garaadka caqligiisa inta loo abuurayna dee indhaha iyo caqligaba Ilaahay baa maamulo, wuxuu doonana wuu tusaa, wuxuu doonana wuu ka qariyaa. Malaa'igta iyo jinka iyo adoo aadan arkaynin, xayawaanaad kaloo kula nooloo arkaa jiro. Nabiga alay slam waa kii uu lahaa haddii aad dameer cidii maqasaana shaydaan buu arkay, haddaad digaag uu ciyana malag buu arkay. Adigu laakiin labadaa midna ma arkaysid, halka labaduba adiga ay ku arkayaan. Oo jinka Ilahay markuu ka hadlayo innahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawna. Saa darteed maskaxda bini aadamku iyo garashadeedu inbay ku eg tahay, sax ma diidi karto haddaynan iska yeelyeelaynin. Qadarku haddaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uusan dadka iyo khalqigii basharkeennan aan loogu talagelin wax badan oo faahfaahin iyo dhacdooyin iyo inay kasii ogaadaan. Culimmadu waxay yidhaahdaan hadal macnihiisu yahay midho barda duuduub baa loo liqaa. Midhaha bardow haddii aad kala jeexdo waxunbaa dhaqdhaqaaqayo, saad kolba in u tuurayso meel bannaan baad soo fadhiisa. Qadarkuna haddaad aad baan usii ogaanoo waa inaan ogaada aadaad u gasho, waad ku fitnoobi, waa lagu fitnooba, waa lagu aafoobaa. Waxay ku matalaan culimmadu qoraxda iftiinkeeda iyo qorax inay tahay waad aragtaa, laakiin haddaa istaagtoo tiraahdo ma okiyaalo kasta qaado aad baan qoraxda u fiirin, indha xanuun iyo wareerun baad ka qaadaya, barasho badan kaaga kordhi mayso qoraxda. Oo qoraxda inaad barasho badan intaad bannaanka u istaagta fiirin badan, waxaan kale haddaad aada u fiirisa waxyaabo badan inaad ka ogaataa laga yaaba oo indhahaagu arkaan, maskaxda u gudbiyaan. Qoraxda aad u fiirinaysa lagu indha diraandiro, sidaasoo kale waye qadarku. Dad badan oo caqli badnaayo, aqoon badnaayo, qadarka aada u faadhfaadhay oo ku fidnoobay baa badan. Saa darteed waxaan rabaa inaan la wadaagno dadkeena daawanaya sideedaba tan waan ka jawaabi doonaa si kooban insha Allahu tacala, oo qadarka laynoo sheegay bay ka mid tahay. Laakiin si guud ahaanba qadarku waxa Ilaahay ugu talagalay aadamaha inuu ka qariyey, isaguna jaangooyey wey. Intaa kadib haddii wixii lagaa qariyey aad aada u baadhbaadho, daraandarun baa laga qaadaay. In qadarkaana la rumeeyo, Ilahay wax walba inuu ogaa qadaray, dunyada wuxuu doono uun keliya ka dhacana saa loo rumeeyo. Innagana dadaalka layna faray laguma xirin, kuma xirna maxaa Ilaahay qoray, maadaama aadan ogeyn. Dadaalku cibaadaadka iyo camalka saalixana kama duwana kan duunyada kale. Sida acmaasha saalixa Ilaahay u qoray ayaa loo qoray manaaficda adduunyadana. Qofku wixii uu risiq kasbanayo iyo shaqadiisa, wuxuu ubadiya ree carruur yeelanayo, kursiya jaga wuxuu qabanayo, iyadoo qadaran baa qofkii kursiya jaga raba u ordaa, qofkii maal iyo dunyo raba u ordaa, qofkii raba ubadiya caruur iyo uu reer guursadaa. Ilaahay waxyaabaha uu qadaray asbaab buu u yeelaa. Asbaabtu u yeelaa haddii ilmo uu ku siinayo inaad guursataa sabab looga dhigaa.
Laakiin guurka keligii kuma filla inaad ilmo dhasho. Intaasaa guursatoon waxba dhalin. Ilmaha haddii Ilaahay ku siinayo, ma dhadig baa ma labood baa ma laysugu kaa darayaana, waan guursadaydu kuma filla. Qof isagu doortay ilmuhu dhalaya dhadig iyo labood iyo waxay yihiin iyo in la isugu darana ma jiraan. Inbaa wiilaluun dhala, inbaa gabdhuun dhala, inbaa labadaba dhala. Haddana dadaal unbaa la sameeyaa. Ilaahayna wuxuu ku siinaya waa kuu qoranya. Adduunyada waa la xamaal tagaa, waxbarashaa la aadaa, iskuul hoose, iskuul dhexe, dugsi sare, jaamacado kasii sareeya, imtixaan baa la dadaalaa, way qoran yihiin. Adiga dadaalkaa samee maahane, laguma dirin Ilaahay muxuu qoray, waayo waxaadan ogeyn. Adiga wax kuu muuqdoo ku faran baa jira. Ilmaad doonaysaa, guurso oo dadaalkii samee. Xoolo iyo hanti baad doonaysaa, wax u baro, dadaal, shaqee. Kursi iyo jago ninka doonaya inuu heliyo in kale Ilaahay baa qoray. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau. Laakiin adiga in laguu qoray iyo in kale ma ogid. Haddaad danaynayso waa dadaaliya, waad ordi iyadoo qadarku horreeye. Camalkan saalix iyo cibaadaadkuna sidaasay la mid yihiin sida guud ahaaneed. In adigu laguu qoray inaad janno geli iyo inaad naar geli war uma haysid, laakiin adiga waajib iyo dadaal baa ku faran. Intaasi waa mabda'a guud ee qofku inuu rumeeyo ay tahay. Ilahay wax walba ma qoray haa. Intaan unkan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa Ilaahay wuxuu abuuray, waxaa u horreeyey qalamka uu maqaadiirta ku qoray. Amar buu siiyey oo qor buu yidhi. Maxaan qoraa buu yidhi. Bimaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama way ilaa qiyaamada laga gaaro uunkan innagu aynu ku nool nahay qor baa la yidhi. Macnaheedu maaha uunkan aan ku noolahay Cabdiqaadir inaan uun kale ka horreynin. Aadamahan khalqi baa ka horreeyey, malaa'ig baa ka horreysay, jin baa ka horreeyey. Maya, macnaheedu in la hubo inaan iyaga laftooda uun kale kasii horreynin maaha macnaheedu. Innaga uunkeennan hadduu dhammaado, Ilaahay hadduu doono mid kale inuusan abuuraynin maaha macnaheedu. Adiga laakiin in baad kaga jirtaa, waqti baad ka joogtaa sida laguu jaangooyey adiga laftaada. Qof baa dhashay, qof intuusan dhalanin arji qortay ma jiro. Dhegdig miyaad noqon mise labood baad noqon, dheerarkaaga iyo itaalkaaga, midabkaaga, qowmiyadaadu dhalan, dee midna maadan muuqaalkaaga suu ekaan, midna maadan jaangoynin, waxna kama bedeli kartid. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uu qoro asbaabna waa u yeelaa. Ilaahi subxana wa tacaala qalinkaa markii uu amray wax kastoo dunida dhici doonuu qoray. Qalamkii 50,000 oo sano ka hor uu qoray oo adduunyada intuusan abuurin uunkan aan ku noolla. Wax kasta waa la qoray, waa lawxul maxfuudka. Ilaahay unbaa taalacanayoo keligii ayaa og. Xataa malaa'igtu lawxul maxfuud wax ku qoran ma oga, basharkuna ma oga, laa nabi baan ogeyn walaa malag baan ogeyn. Rabbi keliya oga, waa laga xifdiyey cidaan isaga ahayn inay ogaato. Lawxul maxfuudka wax inoogu qoran waruma hayno qof kasta, laakiin dadaal baa la faray. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala sida ilmaha guurka sabab loogaga dhigo. Marka khalqiga Ilaahay intaa uu soo qadaray, innaga dadaal baa ina faran. Markii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intaa uu sheegaya kadib, wuxuu inoo sheegay maqaadiirtu waa laba qaybood. Qayb isbedel ku dhici karo, qofka Ilaahay sababteeda waafajiyo. Cimrigaa la dheerayn karaa, waana la soo gaabin karaa. Waxna waa inta qadarka malaa'igtu ay qoreen ay og yihiin, waxna waa wixii intaa ka baxsanoo ka weynoo looxul maxfuudiya ku qoran. Intaa malaa'igtu ay og yihiin ajasha wakhtigeedu hadduusan iman, Ilaahay waa bedeli karaa. Waxaa loo bedelayaa laakiin qof asbaabtii la waafajiyey ayna sii qornayd looxul maxfuudka in la waafajin doono, halkaa looga bedeli doono. Qadarkan la bedelaya waa ka nabigu alai salaam uu lahaa: laa yaruddu alqadaa ila ducaa. Qadarka Ilaahay qadaroo kugu soo socday waxaa uun bedeli kara duca yaa la bari. Qur-aankuna waa inoo sheegay aajaasha in wax laga bedeli kara intaanay imanin. Suuratul Ancaam bilowgeedana waxaa lagu sheegay: alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindahu. Laba ajal baa jirta. Ajal buu xukumay oo u qoray oo malaa'igtiiya loo sheegay, ajal kalena Ilaahay agtiisa ay ka magacaabanta.
Oo ama ka soo horeyn karta ama ka dambayn karta. Suuratu Faatirna Ilahay waa kii lahaa: wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab. Qof cimri looma dheereeyo ama cimrigiisii u qoondaysnaa lama soo yareeyo. Haddii labadaa mid dhacaana kitaab ka weyn bay kusii qoranta. Mar kale Ilahi subxana wa tacaala waa kii lahaa: yamxu llaahu maa yashaau wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Ilahay wuxuu raba wuu tiraa, wuxuu rabana wuu daayaa, laakiin waxaa la tiraya, waxaa la dirayanba kitaabkii asalka ahay loox maxfuudka ay ku qorayn alla keliya uu gaaraya ogaanshihiisa. Nabigana alai slam waa kii lahaa: man axaba an yunsa'a lahu fii atharihi wayubsata lahu fii risqihi falyasil raxima. Qofkii doonaya risiqa waasac in looga dhigo, cimrigana loo dheereeyo, raximka ha xiriiriyo. Asbaabtii qayb ka mida cabsida Ilaahay iyo raximka oo la xiriiriyo, risiqana waa lagu waasiciyaa, cimrigana waa lagu dheereeyaa. Maxay ka mid tahay asbaabtii? Looxul maxfuudka waxaa ku qoran in qofku asbaabtaa waxaa loo qorayaa tan soke, hadduu asbaabtaa sameeyana in loogu daro, hadduu waxaa sameeyana in lasoo gaabiyo waqtiga. Laakiin keebuu samayn doonaa malaa'igtani ma oga. Looxul maxfuudka Ilaahay waa ku qoran tahay kaad samayn doonto ay ku dhammaan doonto waqtigeedii. Markii la gaaro haddaad wixii samayso, markaa kadib baa loo sheegayaa wixii soo gaabintii ama dheerayntii inta dhan. Laakiin asbaabtan iyo qofka samayn doonaba qadar Alleh ku xiranta. Qofku wax ka duwan ma samayn karaa? Maya. Ma ku qasban yahay? Maya. Ma la qasbay? Maya. Qadarkan Ilaahay ee ahaa inaad saas samayn doonto laguguma qasbin, adaa khiyaarkaa ku samaynaya. Wax ka duwanna ma samaynaysaa? Maya. Waxay ku salaysan tahay masaladu cilmiga Ilaahay intuu waasiciya u noqonaysaa. Hadba inta cilmiga uu kamaalkiisa qofku intay aqoontiisu meel gaarsiisan tahay baa wuxuu sii sheegoo sii qoondeeyay ay dhacaan. Walilahi almathalu laclaa, Ilahay baa tusaalaha sare iska leh. Laakiin haddii aan suuro soo dhoweyno ay fahmi karaan dadku, waxaan dhihi karnaa haddii aad ii timaado ood qof i weydiisay inaad qaaraan u dooranayso ama arrintaa ugu tegayso, aadna ibidaysa qofka inaan aqaano anugu, oon ku idhahda qofkaas wax ka soo heli mayso, wuu ku caaye, iska daa, oo intaad ku adkaysata aad u tagto kusoo caayo, anigu ma qasbin inuu ku caayo, laakiin aqoontaydii aan ka hadlay baa dhab noqotay. Haddii uu ku caayi waayo kusoo dhoweeyana, in aqoontaydii wax ka dhinaayeen baa soo baxaysa. Haddii injineerka iyo muhandiska guriga dhisay uu saadaaliyey xilligaa kadib, intaas sana kadib waxaasaa ka dhacay ku dhacaya guriga, uu dumaya wax lamida, oo waqtigii uu ku dumo, dee injineerkii muhandisku ma duminin guriga, laakiin wuxuu ka cabiray, waxay tirstay ninkani aqoon fiican inuu lahaa. Hadday sidii noqon weydana, in aqoontiisii wax ka dhinaan, qiyaastiisu khaldanayd bay tilmaantay. Haddii dhakhaatiirtu qof intay qiimeeyaan xanuunka haya, intaasoo saacadood buu sii noolaan karaa ay yidhaahdaan keliya, oo muddadii uu ku dhinto, dee iyagu mayna dilin. Laakiin hadday run noqoto, waxay tilmaamaysaa aqoontooda caafimaad inay aada u fiicnayd, qiyaastooduna saxnayd. Laakiin hadduu waqtigii kadib noolaado, in qiyaastoodu khaldanayd bay tusaysaa. Masaladaa sida muuqata, wixii inuu dhaboobo iyo inuusan dhaboobin waxay ku xiran tahay ciddii waxaan sii sheegtay aqoonteedu intay dhanta. Haddaba maadaama Ilaahay cilmigiisu wax walba uu taam yahay, wax kastoo uu sii sheegay sidii buu dhici. Tusaale ahaan, aniga adigu waxaa sii qoran inaan maalin hible xiriiri doono, inaan saacda hible meel hible ku ballami doono, inaan ama kulmi doonno ama aynaan kulmi doonin. Inaan kulmi doonno, Ilaahay cilmigiisu inta uu taam yahay ee dhammaystiran yahay bay arrintii dhaboobaysaa. Ilaahay marna ma dhacdo in wixii uu ogaa sidii u ogaa si aanan u dhacdo. Oo haddaad tiraahdo sidii u ogaa si aanan bay u dhacaysaa, Ilaahay cilmigiisu waa naaqis bay noqonaysaa. Masaladana kufri bay kula gelaysaa aan xaqiiqa ahayn. Saas darteed marka aad aaminto aad aqbasho wax walba oo dhacay ama dhici doono Ilaahay inuu og yahay siday u dhici doonaan, ee uu sii qoro saa inay dhici doonaan, waxaa la qorayaa arrinta laguu soo bandhigay, in hebel kuu soo bandhigi doono, in sidaa kugu sheegi doono, in intaa in la eg maskaxdaada ay ku wareegi doonto, inaad gadgadin doonto, inaad go'aankaa qaadan doonto, inaad ku dhaqaaqi doonto. Ilaahay haddaan idhaahna cilmigiisa uu og yahay wax walba say u dhici doonaan buu ogyaho, aan waxba ka khaldanayn.
Dee sidii u ogaayay uu qoray baad samayn doontaa, laakiin lagu qasbay maaha. Dhinaca kale Ilaahay haddii uu doono wuu kuu daynayaa saa inaad samayso, hadduu doono wuu kaa bedeli karaa. Doonitaankiisa uu sidaa inay u dhacda kugu doonaayay waa inuu kuu daayo, inuu raalli ka yahay maaha. Dad baa gaalnimo go'aansan doona, inuu go'aansan doona loo qoraya. Qof baa iimaan go'aansan doona, waa loo qoraya. Mas'aladu sidii la sheegay ee loo qoondeeyey loo qoray wax ma u dhici doonaan? Asaas waxaa u Ilaahay sidaa ma u ogaa, ogaalkiisuna wax walba wax yar iyo waxba ma dhammaystiran yahay. Walidaalika dadka qadarka diiday qaar waxay yidhahdeen Ilaahay ma sii oga, marka dhacdu ogaadaa. Qaarna waxay yidhahdeen sida guud buu og yahay, faahfaahinta hoose ma oga. Waayo masalada in la rumeeyo qadarka Ilaahay wax walba uu qoray inuu dhacayaan iyo cilmigiisu inuu dhammaystiran yahay in la rumeeyo ma kala hadhaan. Haddii aad tiraahdo si aan ahayn baa dhici karta, waa si uusan ogeyn baa dhici karta. Haddii aad tiraahdo sidii u ogaabay u dhicina, macnaheedu in lagugu qasbay ma aha. Intaa ka badan yaanan hoos u sii gelino. Nabigana alai slam gunaanaadka waxaan dhihi nabigaa la weydiiyey sal slam wax walba diin la qoray, annagu maxaan ka dadaalaynaa? Nabigu wuxuu uhi icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Idinku dadaala, qof walba wixii Ilaahay ugu talagalay jidkiisaa loo fududaynaya. Saa darteed baa waxaynu barinaa mar walba Ilaahu khayrka noo fududay, Ilaahu albaabadiisa noo fur. Ducada Ilaahay aqbalaaye dariiqaa laguu furay marka lagu waafajiyo ducada wanaagsan inaad barido, sababihii lagu aqbali lahaana lagu waafajiyo ee Ilaahay kaa aqbalo, inaad dariiqii fiicnaa qaadda baa laguu sahlaya. Qur-aankuna arrintaasoo kale waa inoo tilmaamayo, fama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Dariiqii iyo jidkii sahlanaa ee khayrka badnaa baan u fududaynaynaa, dadaalka aad samaysay dartiiba Ilaahay kugu fududaynaya. Haddii dadaalkii aad ka gaabisana, waxaa muuqanaysa asbaabihii jidka wanaagsan lagugu fududayn lahaa inaadan haynin. Haddii aad tidhaahdo saadan dhihin oodan dadaalin, tan keliya cibaadaadka yaan lagu ekaynayn, adduunyadiina hala geliyo, Ilaahu carruur baan rabaa ee guursan maaya dhede, Ilaahay carruur kuu qadaray waa dhali. Ilaahu xukunka iyo jagada waddanka inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa, una dadaali maaye, cidnana kala hadli maaye, ee laysoo jiiduun anoo madaxweynuhun aan is arko. Ilaahu shaqaysan maaye anoo maalqabeenoo taajiruhun aan is arko, cirka iga soo daadiyo xoolaha sanduuqyada iga buuxi. Fitrada bini aadamka Ilaahay ku abuuray ma aha. Tanna waa la mid, shimbiraha Ilaahay wuu arsaaqaa, risiqoodan Ilaahay baa qoray, laakiin uunkaa cid sugta risiqii fadhin ee ku sugta lagu abuuray ma jirto. Tanna waxay uun ka mid tahay acmaashii dadaalka kaa rabtay fadhina Ilahi subxaana wa tacaala sunankiisa ka mid maaha. Wixii uu qofka wanaagsanaaye u qoondeeyey inuu fadhi iskaga helo sunankiisa kama mid maaha sida qaalibka. Intaanay ku filan tahay baan rajaynayaa si kooban. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr, aad baad umahadsantahay Sheekh Maxamuud sida wanaagsan ee u faahfaahisay arrinkaasi. Su-aasha labaad aan gudubno barnaamijka waxa uu yahay, waan salaamayaa sheekha. Sheekhow, Suuratul Waaqic ma waxay mancisaa amaba ay ka hortagtaa faqriga? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilaahi, maya, faqri kama hortagto. Suuratulwaaqica xadiidka oranaya maalin kasta qofkii akhriya faqri kuma dhacayo, xadiid saxan maaha. Waa xadiid aan ka sugnay nabiga sala Allah alay slam, kama sugna nabigu inuu yiri. Mar hadduunan ka sugnayna, wax hadda loogu dadaalo asbaabta faqriga lagaga badbaado taqwada Ilaahay baa ka mid a. Qofku Ilaahay si fiican uga cabsado baa ka mid a. Faqriguna waa imtixaan sida ghinaagu imtixaan u yahay, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Suuratulwaaqica xadiidkaa soo arooreyna maruusan nabiga ka sugnay sal ly salam, waxba fadaa'il alacmaal ma aha. Dadka qaar ba waxay u qaateen in loo akhrisan kara fadaa'il alacmaal oo xadiid daciifa loo daliishado. Dii camal saalix oo la samaynaya loo samaynaya ma ahane, waa faqri iyo maade iyo adduun iyo gaajo in lagaga hortago wey, fadaa'il alacmaal ma aha. Mar hadduunan sugnayn waqtiga ha isaga dhuminine, Ilaahay baryadiisa uu ka aqbalo, awqaadda la baryana uu ka aqbalo, iyo cabsidiisa oo jidkiisa ku toosnaato baa ka mid ah asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka faqriga kaga qaado. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa adiga iyo sheikha, waynu ka qaadnay. Sheikho, waxaan weydiin lahaa asayda maracad oo keliya miyaa loogu talagalay sheikhow in lagu qaado? Tusaale ahaan qofka dumarka ah marka ay joogto dalka Sacuudiga islamarkaana asayga u saaran yahay, shaqo ma aadi kartaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, waa laba su-aalood. Su-aasha hore, asaydu dhar cad miyaa gaar u ah? Maya, dharka cadi sunno maaha asayda, sharcina maya, waa caadiya dhaqan, hidiya dhaqan Soomaaliyeed weeye.
Sharcigana kuma toosna. Gabadha keliya gabadha markay asayda wado, waxyaabaha cadarka iyo indhakuulka iyo waxyaabaha soo carfay iyo waxyaabaha xulida ama lagu ay xirtaan jijimaha iyo dhagaha iyo ku xaragoodaan iyo dharka quruxda badan iyo maan loo ogoleen. Laakiin dharkeeda kale caadiga iska qabaysa. Asaydu dhar gaara ma laha, madax iyo jir kala toona. Dhar cadoo madaxa loogu xiro ama jirkeeda loogu xiro kafankii qayb ka mida oo meyd bannaanka socda laga dhigay, arrintaasi sharciga ma waafaqsana, wax wanaagsanna maaha. Su-aasha qaybta labaad ee ah Sacuudi gaar kuma ahe gabadh asay wada ama xilligii ciddadii geerida ku jirtaa ma bixi kartaa? Nacam, wixii shaqooyinkeeda way u bixi kartaa, inay ka maarmin. Habeenkii gurigeeda inay usoo galbataa laga rabaa oo inay gurigeeda ka dhixin haddaan duruuf jirin. Laakiin wixii shaqadeeda, gabadhani waa gabadh ciddo ku jirta uun. Ciddada geerida iyo ciddada furitaankuna isku mid weeye. Nabigana waxaa ka sugan sal fi saxiix Muslim wagayrih in Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhu waardaahu, radi allahu canhuma waardaahuma, uu leeyahay habarirtii baa la furay iyadoo ciddadii ku jirtay beer ay lahayd oo timir ahayd inay soo goosato ayay isku damacday. Nin baa ka reebo oo yidhi maadoo ciddo ku jiraad baxaysaa. Kadib nabiga ay u tagtay sal ly salam, arrintii bay u sheegtay. Markaasuu yidhi orod beertaada ka soo shaqayso, waxaa laga yaabaa inaad ama adigu isku baahi tirto ama aad sadaqaysato, qof miskiina ku sadaqaysataa laga yaabaa. Haddaan duruuf guriga jiifkiisa cabsi iyo khatar kale u diidan jirin, gurigeeda ha usoo galbato. Hadday deris soo salaamayso, hadday suuq ka soo danaysanayso, iyo xataa hadday qof arday aad tahay ay waxbarasho maalintii aadayso iyo shaqo maalintii hadday shaqaysanaysahay, inta waa la ogolay. Laakiin safarta baan la ogolayn iyo meel kale inay soo barido haddaan daruuri iyo dan kale oo ka weyn oo ku qasbaysa ay jirin. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha. Su-aasheeduna waxa ay tahay, sheikhu, waxaan ahay garoob, marka fitra ma layga rabaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, nacam, haa, haddaad awoodo. Zakaatulfitriga qof walba isaga waa ku waajib iyo intii uu nafaqaynayo. Gabadhu hadday nin leedahayna ay nafaqadeedu waajib ku tahayna, ninkeedaa lagu ku waajibaysa. Haddayna nin lahayn ama ninkeeda ayna nafaqadeeda waajibba ku ahayn iyadoo ama ka cafiday ama asbaabtii nafaqada inay ku waajibta lagu waayi jiray ay la xiriirsatay, iyadaa iska bixinayso, iyaday waajib ku tahay. Laakiin waa haddii ay awoodo. Qofkaan awoodin dee rag iyo dumar toona iyo gabadh iyo garoob toona waxba ma kala laha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka, waynu ka qaadnay. Su-aasheeduna waxa ay tahay, sheikhu, waan xanuunsanahay, kadibna waxaa laysoo qoray dawooyin hal sano ah. Waxaa dhacday in ramadaankii uu soo galo. Sidoo kale anigoo dawooyinka qaadanaya ayaa haddana waxaa dhacday in mar kale ramadaankii kale uu soo galo. Iyadoo taas ay jirta ayaa haddana waxaa dhakhtarkii aan ku laabto uu iisoo qoray 6 bilood oo kale inaan daawooyinkaasi qaato. Marka ramadaantii kale oo igu soo gashay anigoo 6 bilood mar kale laysoo qoray, ma ii bannaan tahay marka in aan wada qalleeyo labada Ramadaan oo xiriir aan ka dhigo? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, gabadhu haddii Allaha caafiyo, dadka muslimiinta jirana dhammaan Allah caafiyo. Gabadhu hadday xanuunsan tahay ama qofka raggii xanuunsan yahay oo dawo qaadanaya, wuu iska afuri karaa. Kadib haddii Ilaahay caafiyo, awoodu u yeesho, qadaa laga doonaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaluu qadaynaya. 60 maalmood ma isku xijisiin karaa? Haa, laakiin qasab maaha, way yar yarayn kartaa. Qofkana waxaa u rifqi badan ramadaankaa la xiriiriyaa, laakiin qadihiisu in la xiriiriya qasab maaha. Waxaan dhihi lahaa gabadhaasi 10-ka bilood ee sanadka ee ramadaanka kale ka horeysahay, shantii maalmoodba mar maalin ha soonto. Haddii shantii maalmoodba maalin soonto, bishii 6 beri bay soomaysaa. Hadday 10 bilood waa 60 beri. 10 bilooda min 6 maalmooda, 60-kii beri saasay ku dhammaystiri kartaa, iyadoon jirkeeduna tabar beelin, culays badanna aan dareemin. Hadday maalmaha qaarkood inta israaciso maalmana iska afurtana way samayn kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo in la xiriiriya waajib ma aha. Qofkuna 60 maalmood inuu xiriiriyo waxaa laga yaabaa culays iyo adeegna ku noqoto, gaar ahaan qof leh waan xanuunsanayo, dawaan qaadanay. Marka waxaan dhihi lahaa si aynan uga noogin lafteedu ama aynan u tabarbeelin ama dano badan oo qabsan lahaa qofkaan u haynin, shantii maalmoodba, maadaama 60 maalmood ay ka hadlayso, shantii maalmoodba mid ha soonto. 10 bilood 60-kii beri way ka dhammaan. Wabillahi towfiiq.
Waan dhaartay sheekho, waxaana ku dhaartay in aan dib aan u samayn doonin arrin baryo kadib iyo wadahadal arrinkii.
Aan ka dhaartay ayaan sameeyey. Marka muxuu yahay arrinka ila gudboon ee dhaartaasi ay iga gudmayso? Masoomba mise arrin kale ayaa jira? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, qofka hadduu wax ku dhaarto, wixiina uu wax uga fiican, uga khayr badan oo dani ku jirta arko, dhaarta waa la jebiyaa, wixii wanaagsanana waa la sameeyaa. Nabigana sal slam waxaa ka sugan inuu yidhi: ma dhacayso inaan dhaarto oon wax kaloo ka khayr badan arko, ilaa wixii ka khayr badnayn baa samayn, dhaartana waan ka kafaara gudan. Sida dhaarta kafaara looga gudanayo marka la jebiyo, Qur-aanka inoo sheegay Ilahi subxana wa tacala: laa yuakhidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yuakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin. 10 miskiin inaad quudisood mid walba hal mar wax deeqa siisaa lagaa rabaa, ama raashin bisil sii ama mid cayrina sii. Mid cayrin haddii la siinayo 625 garaam weeye, laakiin hal miskiin kuma fille, saddex inay gaadhaan baa la rabaa. 10 wixii la siin lahaana aa siiso, haddaad 10 madax siisana kaga sii fiican. 10-ka miskiin inaad quudiso ama aad arad bixiso adaa khiyaaru leh. Arad buxuna waa waxay salaad ku tukan karaanoo xaddii cawrada salaada asturaysa wey, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin labadaba. Haddii aadan awoodin dhaqaalahaas, 3 maalmood oo soona lagu leeyahay inay isku xigaan baa fiican, laakiin qasab maaha, oo 3 maalmood oo kala go'an waad soomi kartaa, laakiin inaad xiriiriso baa ka fiican. 3da maalmood soonka waxaad la iman kartaa qofkan dhaqaalaha awoodin wey. Qof dhaqaalaha awooda soon looma ogola. Saa darteed waxay fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, labadaa mid wey. Faman lam aw taxriiru raqaba, qoor xoreynteeda inagumaba haynaba dee hadda. Faman lam yajid, qofkaan heli karin, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo. Waa qof aan heli karin, soonka kama bilaabato. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, kafaara gudka dhaartiinu sidaa weeye. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaan sheikha iyo inta kaleba. Qof aanan soomin bisha Ramadaanka sababo caafimaad dartood, qofkaasi haddii uu cibaadeysto sida taraawiixda, salaatuleylka, laakiin aanan sooni jirin, ma helaya ajir la mid ah dadka soomay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya. Ajirka dadka tukada ee qiyaamka sameeyey buu la mid yahay. Ajir haddii uu Qur-aan akhriyi karo aqriyo, Qur-aan dad aqriyay buu leeyahay. Hadduu tasbiix iyo dikri iyo sadaqaad sameeyo, dadkii ajirka sadaqaadka sameeyey buu leeyahay. Amaa soonka ajir dad soomay ma laha, waayo muunan soomin. Insha Allah hadduu dib ka qadayo, cudurdaarna uu lahaay oo gabadh caado qabtay iyo mid dhiiggii umusha ku jirta iyo uu ahaa, wakhtiga uu soomuu ajirkii soonka helayaa. Laakiin hadduunan soomin, camal uusan la iman, dee ajirkiisii la siin maayo. Marka uu la yimaadaa insha Allahu tacaala la siin doonaa. Laakiin salaada ajirkeedii waa leeyahay, sadaqaadka ajirkoodii waa leeyahay, dikriga iyo tasbiixda iyo ducada ajirkoodii waa leeyahay insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya sheikha. Su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo sheikhow. Isbitaal ayaan aaday, markaas ayaa waxaa igu dhacay in hal daqiiqo la aamusay, sababtoo ah dadka halka dad ayaa lagu laayay magaalada Manchester ee waa dalka Ingiriiska. Marka aniga oo aan ogeyn ayaan dhex galay arrinkaasina, qasab ayay igu noqotay inaan dhankayga ka aamuso. Marka ma wax dembiya ayaa iga soo gaaraya dhacdadaasi kadiska ah ee ay qabsatay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, intaan ka fahmaya maya, waxba kama soo gaarayo. Qofku wuxuu ku talagalayna ma aha. Dadkiiba hadday wada aamusaan, cidaad la hadashana ma laha. Haddiiba la hadlana, munaasabadahaas oo kale dee wadda gaalo wax ku dhacay, waddankoodiina la joogo, muslimna loo tiirinayo, waa laga yaabaa qofku lafihiisa inuu u baqo in dhibba soo gaaro. Qofku hadduu waxyaabaha dhib inuu soo gaara ka baqana, waa loo ogol yahay wixii uu dhibkaa kaga badbaadayo oon diintiisana wax ka weyn meel kaga dhaca ahayn. Saa darteed gabadhan intaan ka garanaya ama xaaladda ay ka sheekaysaan ka dareemayahay, wax dhiba kama soo gaarayo, maadaama ayna kuna talagelin. Haddii aynan samaynna laga yaababa dhib inuu ka soo gaari kari lahayd, aada u dhici kartay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha 10aad ee barnaamijka ayaa waxay tahay, waxaan salaamayaa sheekha. Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hore ayaa waxa u dhacday dhacdo annaga oo ah afar gabdhood ayaa waxaa hadda ka hor digaag uu dariska ay lahaayeen ayaan qalanay oo aan sidaa ku cunnay. Marka xilligaasina waxaa jirtay inaan ahayn caruur aanan qiyaasi karin xalaal iyo xaaraan. Marka si kastoo ahaataba arrinkaasi bal qaabkeen isaga gudi karnaa, maxaana nala gudboon? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dabcan laba arrimood weeye waxaa laga doonaya, laakiin midi waxay ku xiran tahay carruur ha ahaadaan, laakiin da-doodu qaangaadh ma ahayd. Carruur yaryar oon kala garanayna ha ahaadaan, ilaan carruur iyagoo qaangaadhay haddana carruur waa la dhihi karaa. Waa dhici kartaa inay kala saari karin da ay qaangaareen, xalaal iyo xaraamna kala garan karin, way dhici kartaa.
Haddii ay xilli ay qaangaareen ahayd dhammaantood ama qaar ka midi, ciddii qaangaar ahayd towba iyo istikfaar iyo Ilahay inay u noqdaan, xuquuqda bini aadamka iyo xoolahooda ay ku xadgudbeen baa laga rabaa. Guud ahaan waxaa kaloo laga wada rabaa qodobka labaad oon isagu ku xirnayn qaangaar aan ku xirnayn, waxaa weeye waa inay xoolihii gudaan, dadkii u gudaan. Hadday dadkii garanayaan dariska ay ahaayeen iyo meelay jiraan, dadkii inay raadiyaan oo ay waxoodii u gudaan ama cafis weydiistaan wey. Haddii arrintaa aynan garanaynin ama meel aynan ku ogeyn, ilan waxaa laga yaabaa qof weyn adduunya waqti dheer baa ka soo wareegay, waxaa laga rabaa in la qiimeeyo qiimaha ugu fiican ee uu goyn lahaa digaaggii ay qasheen, mid hadduu hayo, laba hadduu hayo, hadduu ka badnaaba, kadibna qiimihiisii oo kale ay u sadaqeeyaan oo meel wanaagsan ugu bixiyaan. Insha Allahu xoolahoodii dadkii hadday adduunka ku intifaaci waayeen, iyagoo loo sadaqeeyo ajirkoodii u bulaalay oo u batay ayay Ilahay agtiisa aakhara ka helayaan subxaanahu wa tacaala. Marka xoolaha qofkuna hadduu adduunka intifaacsan waayey, inuu aakhara ku manaafacaado bay taana sabab ugu noqonaysaa wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, adinku aada u mahadsan. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, ma laga shaqeyn karaa shiiqo qabuuraha gaalada sida in caws laga guro oo kale? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, maya, lagama shaqayn karo. Qubuurta gaaladu waxaa loo tagaa haddii la tegaya cibro qaadasho iyo aakhiro ku xasuusi. Qubuurtuna asal ahaan in la qurxiyo, geeda lagu tallaalo, ubaxyo loo sameeyo lama ogola, oo laga qaada macnihii qofku aakhara iyo halka aditaankeedu ku xasuusan lahaayo, meel beer iyo dalxiisa loo ekeysiiyo. Qashinkaa laga qaataasi waa midda koowaad. Midda labaad oo macnihii nuxurkii loogu talagalay tiraysaa. Midda labaad, nabigeena sal ly salam qubuuraha gaaladu ha la qurxiyo ma dhihine, waa kii lahaa markaad soo martay qabri gaalba fabashirhu binnaari, naar ugu bishaare. Xadiid kale nabig alay slam saxaabadu maalin maalin ka mida isagoo ghaswatu Tabuuk duulaankii u socda ayuu wuxuu maray reer Thamuud meeshii lagu halaagay, Waadi Alxijr. Ilahi yuri laqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin, oo Sacuudiga dhexdiisa ah. Meel biyo lay ahaydee meeshii bay degeen, biyihii bay dhaansadeen, dabkay raashin saarteen. Nabigu marar badan markay ciidanku socdaan gadaal buu ka socon jiray oo qofka tabarta daran iyo qofka taagta daran iyo soo riixi jiray oo soo qaadi jiray. Iyagoo dabku u shidan yahay buu yimid. Markaasay u sheegeen inay xataa cajiin qasteen, dabkana u shidan yahay. Wixiina daadiyuu yidhi, cajiinkiina daadiyuu yidhi. Wuxuu yidhi diyaar almucadabiin, meel ummad qubuurtoodii lagu cadaabayo ha gelina ilaa antum baakuuna, idinkoo ooyaya maahane. Taas culimadu waxay ka qaateen in aan meeshaa lagu nagaada la ogolayn, qubuurtana in la dhex dega lama ogola, iyo dhex jooggeeduna cibraa loo tagaa. Ummaddii la cadaabayay inaad ka shaqa dhigatood maalin kasta agnagnaato. Mid saddexaadna way ka dhalataa, Cabdiqaadir, oo markii qubuur gaala ay tahay astaamihii diintooda way ku yaalaan. Kristan hadday yihiin saliibkii istallowdii baa ku yaalla, Yuhuud hadday yihiin calaamadii Yuhuudda ugu taalla, diimo kale hadday yihiin calaamadii ilaahyadooda ugu yaalla. Markaad tidhahda qashinkan ka xaaqi, kii qashinkaad ka tirtiri, wasakhdaad ka qaadi, saliibkii waad nadiifin iyo macatabkii meesha ku yiilay, calaamadihii diimahoodaad nadiifinood ka shaqayn. Calaamadaha diimahana in laga shaqeeyo, la nadiifiyo, la qurxiyaay, dee camal munkar in la zuuliye ay ahayd weeye oo wax laga qabtee, adiga inaad sii sharaxdo ood sii dhalaalisa lama ogola. Haddaadan wax ka qaban karinna inaad dhex joogto lama ogolayn. Ilahi waa kan yidhi waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Aayad kale waxay tidhi ha la fariisanina, waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi aldaalimiin, ha la sii fariisan. Marka haddii aadan waxba ka qaban karin inaad isaga fogaatay ahayd, inaad shaqo ka dhigatahay sax maaha. Mid kalena culimmadu waa ku daraanoo waxay yidhahdeen qof muslimihi in qubuur gaala qurxintooda uu ka shaqeeya sharaf dil wey. Qofka muslimkuna shaqo sharaf dil oo gaala inuu qabtaay asalkuma banaana. Wixii daruuraad ee qofku ka maarmi waayo waa wakhtigeeda iyo duruufta qofka khaaska ihiyo culimmada dadka la joogta iyo sideebuu uga bixi karaa iyo wakhti go-an iyo dee daruuraadku muxaramaadkay baneeyaan. Wixii daruura banaysa haddii lagu yidhaahdo waxaad ka garanaysaa asalku xaaraan buu ahaa. Inagu asalkii baan ka hadlaynaa, saa darteed shaqooyinka la iska daaya ma banaana. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum, waa in salaamaya Cabdiqaadir, adiga iyo sheekhaba. Sheekh, ajir xasanaad aan lasoo koobi karin ee baase iyo walaal, su-aasheeduna waxa ay tahay: saygayga wiil uu dhalay maxram ma ii noqon karaa? Jasaaka Allahu khayr, aad baad umahadsantihiin.
Alxamdulilah, haa, mar haddii ninkeedu uu dhalay, iyadana marka uu guursaday ninkani maxram buu noqday, waana dadka abadiga guurkooda la xaaraantinimay. Marka gabadha wiilkaasi maxram waa u noqon karaa, dhibaato male, haddii uu isagu shuruuddii maxramnimadee inuu qaangaadh yahay iyo uu buuxin karayo. Naam.
Jasaaka Allahu khayr. Waxaa sheekho, waxaa jirta gabar 12 jir ah oo aan dhalay, mar dhow ay qaangaartay. Marka Ramadaankana waa 21 saacadood dalka ay joogaan marka loo eego, marka aad bay ay u yar tahay. Marka maxaan sameeyaa haddii ay kari weyso soonkaasi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, meelaha maalintu aaday u dheer tahay oo 20-ka, 21-ka saacadood iyo 18-ka, 19-ka saacadood ay tahay, waxba yaraanta keliya kuma xidhnay. Qofkii kari waaya, dadku isku adkaysina maaha, isku tabarna maaha, isku caafimaad maaha. Qofkii ay ku adkaato oo soomi kari waayay, inuu iska afuraa u bannaan, kadibna uu dib ka qadayo xilliga qaboobaha ay maalintu u yartahay, ay maalintu 9-ka saac, 10-ka saacadood tahay, inuu markaa dib ka qadayo. Marka gabadhu hadday kari kartana ha soonto wixii ay kari karto, wixii ay haddayna kari karinna way u bannaantahay inay iska afurto ay dib ka qadayso. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan barnaamijka ayaa waxay tahay: sheekhow, xaaskayga ayaa hal dalaaq ku furay, waxaa dhacday in aan soo ceshto. Mar kale ayaa khilaafna soo kala dhex galay awgeed waxaa iga dhacday labadii dalaaqadood inaan hamarkooda dhawaaqo oo aan idhaahdo waa kugu furay. Marka labadaasi dalaaqadood ee dambe ee aan ku dhawaaqay, ma hal baa iga dhacaysa mase waa israacayaan? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, masale khilaaf badan ka jira, laakiin sidaa saxdii hal baa dhacaysa, waana sidii nabiga alai slam iyo Abubakar iyo qeybtii hore khilaafada Cumar bay ahaan jireen. Marka laba dalqadood iyo saddex isma raacaane, hal dalqadun baa dhacaysa. Saa darteed dalqadaasi tii labaad bay noqonaysaa ee kaa dhacday. Inta ciddada lagu jirana markhaati haddaa u yeeshaan waa isku laaban kartaan sidii tii hore iskaga laabateen. Hadday idinka dhammaato ciddadiina waad isguursan kartaan iyadoo nin kala soo marin, kadibna halkii dalqadee dhimanayd baa isku qabaysaan. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo alaaba nagala soo qaybgala, halkana kasoo gudbiyey jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali, ani Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi ayaa idin socodsiinayey. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka midka xiga hadduu Eebba ogolaado toddobaadkeena soo aadan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Sheekh Maxamuud.
Ay.